Dadku waxay yidhaahdaan qofku waxa uu dhintaa laba jeer: markii ay nafta ka baxdo iyo markii qofka u dambeeyey ee xasuustiisa hayay uu dhinto. Xasuusuhu waa waxana qeexa, waana waxa sameeya xiriirka aan dadka kale la leenahay. Sidaasi darteed, maadaama aanu nahay bini'aadan wax hilmaama, waxaa la ikhtiraacay habab aanu ku ilaalino xusuusteena. Sababta loo sameeyey habqoraalka waa si aan waxba loo ilaabin. Waxaa kaloo la ikhtiraacay kaalintarka, khariiradaha iyo kaamirooyinka, dhammaantood oo loogu talagalay in lagu dheereeyo cimriga xasuusta. Maskaxdeenu waxa ay leedahay saddex qaybood oo muhiim ah oo xasuusta mas'uulka ah. Basal ganglia waxay keydisaa xasuusta ficilada soo laalaabta, waxayna ka dhigtaa kuwo si toos aan u qabano. Taas darteed ma u baahnin inaan fikirno ficiladaasi sida calaanjiska cuntada, socodka, wadidda baabuurka ama qoraalka. Hippocampus waa meesha xusuusaha lagu keediyo lagana soo celiyo. Haddii aad wax hilmaamtid, inta badan qaybtan ayaa sabab u ah. Prefrontal cortex waxay mas'uul ka tahay fikirka, falanqaynta, xalinta mashaakilka iyo qorsheynta. Saddexdan qaybood oo wada shaqaynaya ayaa nolosheena maalinlaha ah suurageliya. Awoodda xasuusta waa arrin ay dadku ku kala duwan yihiin. Cudurka Alzheimer waxa uu noqdaa in hilmaamku uu keeno dhib iyo murugo soconaysa. Waxay ku bilaabataa qofka inuu iloobo dhacdooyinka dhow, kadibna xasuusihii sannadihii hore, ugu dambayntiina qofka waxa uu iloobaa naftiisa iyo caruurnimadiisa. Waana cudur dhaawaca ugu badan u geysta qofka dadkaasi jecel, maxaa yeelay qofka qaba waa uu is-iloobaa, laakiin ehelkiisa waxay daawanayaan lumitaanka qofkii ay jeclaayeen. Waxaa jira xaalado aad u daran sida ninka la dhaho Clive Wearing, kaas oo 7 ilaa 30 ilbiriqsi kasta ilooba wax walba kadib markuu infection maskaxda uga dhacay. Mar kastoo ay xusuustiisa tiranto, waxay la mid tahay inuu markii ugu horeysay kooma ka soo kacay. Marar badan waxa uu ku dhahaa qof kala jooga, "Adigu waxaa tahay qofkii ugu horeeyey aan arko 30 sano gudahood." Wax walba waa uu ilaabaa marka laga reeba xaaskiisa, taas uu isku duubo mar kasta uu arko, sida inuu sannado badan ka maqneed oo uu sugayo. Dhinaca kale, waxaa jira dad xusuustooda aad u awood badan, sida gabar lagu magacaabo Jill Price, oo ah qofka keliya ee la ogyahay in maskaxdoodu ay duubto daqiiqad kasta ee nolosheeda. Haddii aad weydiiso saacado gaar ah oo maalin, bil iyo sanad gaar ah, waxay kuu faahfaahinaysaa wax kasta oo saacadaasi dhacay. Waxaa kaloo jiray nin diyaarad helikobter ah ku duulayay magaalada New York korkeeda 20 daqiiqo gudahooda, kadibna sawiray magaalada oo dhan isagoo xasuustiisa uun adeegsanaya. Taariikhda Islaamka waxaa ka buuxa dad Ilaahay ku manaystay xasuus aan caadi ahayn. Dadkaasna waxaa ka mid ah saxaabiga Abu Hureyra, Allaha ka raali noqdee. Diinteena Islaamku hilmaamtu waxay ula dhaqantaa si naxariis leh. Salaada oo ah tiirka labaad ee Islaamka, oo ah cibaadada aan laga tegi karin, haddii uu jiro xanuun, safar ama xataa dagaal, waxaa loo dembi dhaafaa qofka haddii uu ilaabo. Diinteenu waxayna faraysaa haddii aan salaada ilowno inaan tukanno markaan xasuusano. Xataa teknolojiyada casriga ah waxa ay ku dayataa dabeecadda biniaadamka uu leeyahay. Barnaamijka waxay AI u qaabeeyaan inuu wax ilaabo si loo ilaaliyo data-da xasaasiga ah iyo in aanu keedinin macluumaad aan loo baahnayn. Haddii aan waxba la ilaabin, xitaa mashiinadu waa ay fashilmayaan. Waxaan necbahay hilmaamka sababtoo ah waxaan inta badan ilaalinaa waxa noogu muhiimsan, dadkaan jecelnahay, daqiiqadaha quruxda badan ee na soo maray iyo macluumaadka muhiimka ah aan u baahannahay. Laakiin marar dhif ayaan dhinaca kale ka fikirnaa: hilmaamku waa nimco. Waxa uu naga caawiyaa inaan ka bogsoonno dhaawacyada. Sidoo kale waxa uu noo fududeeyaa inay noloshu horay u socoto. Haddii aan xasuusan lahayn wax walba, xanuun kasta iyo qalad kastaba, nolosha ma suuroobin lahayn mana sii socon lahayn.